Gaari Isuzu ah waxaan ka tegey.
Sax.
Deedna ay marayaan Duure, qabalaha Duure, degmada Dambal, halkaasay isku dhaceen. Waxaana ku nafwaayay afartaa qof oo saareed.
Markaa shilku soo dhacay bal?
Shilku waa isku dhac buu ahaa.
Hay.
Isku dhaceen gaari baleynkii iyo waxii waa la qaadayaa oo waa weli baa la yidhahdo dadkii iyo gurmad iyo dabkii iyo waxayna baktiinay, dowladda dabka ka dhalatay baan ku awlanay maanta, waana baktiinay. Hadii la yidhahdo marka kala saarinteeda waxaa weeyaan baleynkaan baa lagu kala saari.
Inta badan waddadaas waxaa marar badan kusoo noqdo dhinaca isku dhacyada gaadiidka oo kale iyo khasaaraha. Bal waa sidee dhinaca taxadarka iyo maxaad warka haysaan bal xawaaraha gawaarida iyo xaalkooda?
Hadda niyo aad baan u yaraynay intii eega dambe bilahan wax shil ahaa saas kama dhicin, wax ka dhaca oo shil ma jirin, waa aad bay u yaraayeen. Intaan badanay goobihii iyo waxaa weeyaan speedkii aan ku kontroolaynay iyo wixii, laakiin de shilku waa qadar weeyaan, cidna ma celin karto.
Waa run.
Gaadiidkiina wuu soo batay oo waxaa weeyaan shilku wuu dhacayaa, dee Ilaahay baa keena oo amar Ilaahay buu ku imanaya, ma celin karto. Marka inta awoodinada ahayn aan kontrooli karo oo waxaa weeyaan aan garayn karo dambiyada un baan anagu isku daynaa oo dadka wax sheegnay.
Bal shilkan maanta dhacay, dadka dhintay saa sheegta afar qof weeyaan. Xaguu socday gaarigan, ka kalena xaguu ka yimid? Bal adoo si yarkoo faahfaahsan noogu sheegay.
Gaarigan booyadii Darrada ka timid. Gaariga kalena waa Isuzu ahaa, wuxuu ka yimid Dawalle. Marka waa isku dhaceen.
Sa iyaa la socday dad markaa, mise qofaa la socotay? Maxaad xog haysaan?
Afartaa qof saaran gaariga.
Gaariga Isuzuga saarnayd.
Isuzuga saaran.
Tay, marka bal xaalkii meesha ka waran, xaalkii goobta hadda yacni iyo xaalkeeda say tahay?
Hadda niyo dabdamiskii baana soo gaaray mar dambe, dabdamiskii baa noo yimid, waan daminay dabkii, dadkii meeshaana waa la qaaday. Waan la aasayaa.